Kale waxa weeye intii kalena waa leeday oo ciidamadaasaa dee mariyey oo dhameeyey, ma garatay? Marka Anigii halkaa mashaqa ka dhacday, mas-uuliyaddana dee waxaa iskale ninka la yidhaha Xasan.
Waa gartay. Waayo Magaciir nimankaasu magaca Ir Soomaali badanaa sheegtaan. Magaca ma ogashiin hadday Isaaq tihiin Ir Soomaali waqtiga la sheegto?
Waar inaan horta dee nimankaas waa reer ballaadhan, hase yeeshee qaar fara badan oo tiiqtiiqsi waday berigii halkan aanu dagaalka ku jiray ayaan horta waxa weeye leeyahay horta adduunyadu dee waa meerto oo baashu waa harka labadiisa keli, ma garat?
Dagaalkii Gooja Cadde 25-kii.
Haa, waa calaacalayaan arkayey, ma garat?
Waa gartay.
Markaa baashu anagu dee 9 bilood baanu meesha joogno, waanu isyarahaynaba nimanka saacad keliya lagu soo gebagabeeyey ee aakhiro loo diray ayaa ceeb kala.
Marka waxaad leedahay Maalinba midbaa qaawan de, macnaha haddaad ku faraxdo nin dhibaataysan berri aadna ku faraxdo.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, saaxiib, aad iyo aad.
Waay, aad umaasantay, waay umaasantay. Waay, sii daa bal habaaso.
Aad baan niyow.
Waranaa ka horeeya abaarsaha.
Waa bal inaad gabadha siina ubalukaadi, inaad u yarkaadi, sii daa bal, inaad sii daa gabadhay, sii daa.
Weliba horta aad baa kuu salaamayaa bacdal salaan. Horta hore Ilaahay baa calankii buluuga ah nooga kaa dhigay. Qarash baad nagu dishay sii socodkaaga iyo soo socodkaaga. Cirana waxaa leeyahay hambaliyo.
Calankii maanta dhul ku yaalla wakaas, calankii dhul ku yaalla. Waay, sii daa.
Waxaa kuu soo hartay waagii hore horta nin libaax ah oo Muuse Biixi la yiraahdo araggiisa markii la arka laga baqi jiray baa meesha uga jeeda, laakiin hadda wiilkaas Mawlida wejiga cad baan uga jeedaa.
Waa gartay.
Dagaal markay noqotana sidii lagu ceyrsan jiraa lagu ceyrsanaya. Adigu marka waxaad rabtaa wax ku bareejeeya oo ceyrsigii adiga lagu ceyrsaba waxaa rabtaa qofaad
Mee jabka, wax jabka ila maraan rabaa, wax jabka ila maraan.
Wax jabka kula maraa rabtaa, waa ku fahansanahay. Dowladu kuma ceyrsana, horta dhowr wiil baa ku ceyrsatay. Waxaa kuusoo hartay dagaalka maanta dhacay. Horta waa ka tacsiyanayaa labada dhanba, ciidanka federaalka iyo ciidanka Jubbaland labadaba. Sidaa darteed waxaan leeyahay iyo Itoobiyaanku naga faa'iideysan. Etoobiyaan baa dagaalka ku jira, khawaariijtii baa ku jirta. Sidaa darteed gacmo geli jira hoosa waxaa ku saartay.
Yay u dagaalamayaan Marka Foosiya kaa dhex Yay u dagaalamayaan qoladaas, qoladaad sheegaysaa yay u dagaalamayaan?
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto, waa soo wadaaye. Waxaa kale kuu soo hartay maxay ahayd taayay ciidanka Soomaaliya horta qabiil ma laha. Wiilasha meeshaas isku haysta oo difaac iyo weerarka isku hana waa wiilal kumadaa weeye. Mana dooneyna anagu inay naga dhintaan, xitaa kumadoo dhan mahana waa ogaadeen. Sidaa darteed waxaan leenahay caqligu waa inuu shaqay. Waxaa kuu soo hartay Daaroodkan hadda gabgable gacalo uma socdaana kursiga Xamse Cabdi Barre haddaa caawa la siiyo iyaga dhan waa soo fariisanaya, waana heesayaan Xasan Sheekh Maxamuud, heesaha iyagaa nooga horeynaya.
Waa gartay.
Haddii kursiga la siiyo Axmed Islaanna heesaha iyagaa nooga horeynaya. Marka horta waxaa la isku haystaa waa kuraas weeyaan, kuraastaana la kala eryanaya. Hawiyaha laftigiisa maanta haddii Sheekh Shariif lagu dhaho kursiga maxay ahayd taayay Sheekh Shariif uma ku fursanaysaa kursiga Xasan Sheekh Maxamuud, yaas buu leeyahay. Marka sidaa darteed horta kuraas baa la kala ceyrsanayaa. Waxaa kusoo hartay khawaariijta. Khawaariijtu ummadda Soomaaliyeed horta dankama laha, waxayna jeceshahay inay jebiso oo baabi'iso. Waxaa kuu saartay Etoobiya. Etoobiya cid ay jeceshahay ma laha, iyo Kenya iyo Maraykan intuba waxay interest ku yihiin dhulkaa naga qurux badan, uma qalana dhulka haddaan Soomaali nahay. Waxaa kuu saartay qabiilka. Horta maanta haddii Ilaahay naguma keenay qabiil Soomaaliyeed dagaal gacan isku qaado, dee meesha ma joogaan nimanka odagahayo cararayo marqaansanaa oo dhiigooda markay arkaan cadcadaayo aa waa lays deeyaahe waa lay xagta oranaya ma jooga. Niman madmadow oo digir cuna oo itaxaana oo Maraykan dhulka ka saaray oo Etoobiyaan ka saaray oo haweele rog cadaaya imaanaysa. Daaroodkaana faanka iyo baradhaqda iyo hadalka way ka helaano. Waxaan anagu waa isnaqaanaayo. Anigu hadda haddaan nimankan meesha saaran oo aakaa fadhisaba qaato, xuduudka xuduudkiisaan dhaafsiinayaa. Laakiin arrinkan hadda qabiil ma taagna, qabiil isma haysto. Wiilashaas Ilaahay maslaxad kheyr qaba ha dhex dhigo. Qof kasta oo kursiga Xamse Cabdi Barre u socdo heli maysid, kursiga Axmed Islaamka u socdo heli maysid. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi iyo ninka la yiraahdo Axmed Islaamna waxaan leenahay adeeryaalow, aniga horta dhib baa haysto, labadiinaba waa idin taageera, waana idin jecelahay. Sidanina xal ma ahan. Sidaa darteed waa inaad ummadda Soomaaliyeed xal u keentaan. Adigaa kuu soo hartay Irir Sabaalahaas markii lagu eryadada annaga noola timaadaa waa dhalasho weeye. Irir Sabaaluhu waa u dhalatay. Nin dirahaad ahayd, dhageyso, nin dirahaad ahayd Mawlidow ilaa Facebook haddeertaan baad wax yaroo hubahaad heshaan u malaynaya, laakiin ballanteenu wiilashii xaragoonaya xataa nimanka kula dirira xataa maba ahaynba niman xatii alla ku yidhaha xataa laftigooda dagaal yaqaan, rag xaragoonayay ahaayeen. Marka adigu shaanshida inaan kuu ballamina maahan iyo reer Baraawehe Dagaal dhan maba ka hadli kartidba sanadka maanta.
Waayo Foosiya, hal arrin baan rabaa inaan ku horta anigu 25-ka August in layga adkaaday waa garanaya. Qofkuna waxa wanaagsan de haddii laga adkaado inuu qirto, idhaahdo war dagaalka waa laygu jabiyey, waana lagaga adkaaday, waanu dee meermeeraysan. Gabadh Hawiyaa baa tahay, ma qiraysaa maanta in Hawiye laga adkaaday? Su-aasha ka jawaab, ma layska adkaaday maanta?
Absolutely ma qirayo, because waxa wiil yirahdaa meeshaan kuma diririn. Ciidamada meesha isku haystaana waa laba nin oo baarka saraah oo gaangeystaraah oo weliba kumadaah. Annaguna waxaan taaganahay wiilashayaa la iskaga kaayalayna. Dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland labaduba waxaan leenahay dagaalka wuxuu idinkaa ku saarta Soomaaliya. Horta mid baan ogaaday, idinkoo dhan Hawiye waa ka wada baqdaan. Hadda oohinta waxaa isugu darsanaysa intiina Dirta iyo isaa iyo Daaroodkan ayaguna ciilanoo 92-gii xasuusanaya ina Hawiye la jabiyo. Hawiye waa libaax weeya, wuxuuna ku jabayna haddaan kuu sheegayaa. Hawiye waa nin qalbi xaaran, waa nin dalka iskale, waa nin civilizeeya, waa nin idinka ilbaxsan, waa ninaan muxaqir ahayn. Muxaqirnimadaa marka idin jabinaysa. Marka waa ku salaamay adigu, laakiin wejigaas cad ee halkaa jooga maantuu dhiig ka yimaado, wiilkaagaas reebaraagu u egow, ha ay dhihin waxaan ahay Irir Samaale.
Waayahay, waa gabadhaas.
Marka waa idin salaamayaa, guuleysta.
Oo aad ma garanaysaa si wanaagsan u dhigtay, inkastoo ay ka meermeeraysatay guuldarrada. Waay, waxaan siinayaa, waay, bal sii daa Xabuusow, ha sii daa, waay.
Aad baan ku salaamayaa horta gabadha Irir Samaale oo salaamaya gabadha Irir Samaale.
Gabadh Hawiyaa weeyaan, sax, adna saa qaatay, waay. Haye.
Anigu nin waxaan ahay Irir Samaale baan ahay, Irir Samaale, raggii Irir Samaalaha.
Soomaalihii waad ogoshay adigu maanta iyagoo, waay, yaa dagaalka maanta yaa lagu jiray?
Oo Hawiye waa Irir Samaale, Hawiye waa Irir Samaale oo niman tolle weeyaan.
Sax.
Hawiye waa abtirsin wey, waa Irir Samaale Hawiye.
Waay.
Irir Samaale hadday tahay Abgaal, hadday tahay Habar Gidir, hadday tahay Xawaadle, hadday tahay Wacbuudhan, waan kala qaaray nimankan. Mogta Xamar baa tagay, mogta waan kala bartay nimankan.
Waay, bal u kaale haddaba dagaalka maanta yaa laga adkaaday? Runta ka sheeg, maxaad adigu maqashay sida?
Nin anigu waxaan maqlay maanta in nimankii qoladii Kismaayo, horta Kismaayo Axmed Madoobe maanta in la weeraro, dagaalkii lagu jabay waan maqlay maanta.
Yaa ku jabay markaa dagaalka? Haye.
Waxaa ku jabay ciidankii uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Wuu ku jabay.
Haye, meesha wuu ku baaba'ay.
Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ku baaba'ay, waa lagu jabay meeshaas. Ninkii Axmed Madoobe 13-ka sano meesha fadhiyey, libaaxii libaaxu dhalay aan taageeri jiray anigu markii hore. Anigu ninka xiniyaala waa taageeraa, moogtay Mawlidow.
Waay, markaa dagaalkaas markaa maxaa la odhanayaa? Ilan dagaalka Hawiya hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh, waa run oo madaxweyne Soomaaliya, laakiin waa reer buu yahay, soo lama odhan karo markaa dagaalkaa Hawiya ayaa maanta ku jabay?
Inaadeer, ninka la idhaahdo Axmed Madoobe 13 sannadood buu meeshan fadhiyey.
Sax, waa gartay.
Maxaakiimtii wuxuu ka ahaa Xitaa boqolaal boqolaal, 13 sano, 13 dhan kasta ilaa iyo xarakada xitaa wuxuu ahaa madaxweyne ku ahaa, ilaa maxaakiimtii wuxuu ahaa xil buu hayay, soo ma ogid?
Wuu soo qabanaya. Qolada maca uu afka duuban buu ku jiray mar, sax, waa gartay.
Bilaayo ninkan waa bilaayo. Marka waxa weeye ninkan Axmed Madoobe anigu mar baan taageer eeg marka laga yimaado Irir Samaale, anigu ninka xiniinta le ee laandheeraha ee maaragtay wax iska ciyaar waan taageeraa.
Waa gartay.
Axmed Madoobe dee inaadeer waa libaax weeye. 13 sano uu fadhiyay meeshan oo la isbedelay oo Xasan waa kii lixaad weeye, Xasan Maxamuud, madaxweyne Soomaaliya. Soo ma ogid?
Waay, Ninkaa markaa waa taageersantay, soo gaabay, dad badan baa meesha saaray.
Waan taageersanahay. Waxaan leeyahay reerkii uu ka dhashay ee odhan jiray Farawn leenahay, war ninkaa u hiiliya niyow, habe maalin kasta Hawiye bacbacsanayo.
Waay, sidaa maanta wax baxsay, waay, waa mahadsantahay. Waay, bal waxa wararkay ku noqonnaa, topic inay ku noqonnaa rabnaa.
Mawlid Anisi.
Waay, qoladii Jubbaland way saaran yihiin, soo maha? Waay, bal.
Loo hiliyey ninkaas niyo haddaa fara leediin oo xiniyo leediin oo Axmed Madoobe
Maayarku waa ku siinayaa.
Mawlid oo siisi
waa libaax
Yaar mid yar gal, waay, gabadhaasaan siinayna, soo wiil sida kaaka soo sida war ma joogtaa?
Assalaamu calaykum. Horta dhammaan dhahaa dhammaantiin waa ina wada salaamay.
Markaa qaadan.
Waan dhowahay yow. Horta meesha waa lagu kala baxa.
Waa gada reer Jubbaland baa tahay. Halkaad joogtaa imika? Halkaad joogtaa?
Dagaalkana sidiisa waan ogeynoo waan ka warhaynay.
Sax.
Maantuu biloomay, wuxuuna ka biloomay ceel.
Sax.
Ceelka dowladda ayaga iskamaysan dhaadayno, annaka waxaan siinaa 15 beri.
Waa tahay.
15 beri baan siinay. Haddee 15 beri berri baa ka dhimanayd, berri baan u malaynaya Khamiista.
Mee berri waa dee 15 may gaadhin weli.
Waay, shan.
Haa, shan may, macnaha 15 beri baan siina inay oga baxaan.
Waa tahay. Haye.
Marka 15-tii beri beri baa ka dhimanay.
Waa tahay.
Berri bay ku ekayd macnaha.
Haye.
Marka annagoo haddee meeshaan imaanay oo ayagoo ogeyn baan isu soo diyaarinay.
Haddaad tihiin reer Waa gartay.
Ceelkii baan kor imaanay. Jubbaland, haa.
Sax.
Ciidamada ceelkii bay kor imaadeen.
Haye.
Ciidamadii dowladda markaa iyagoo ceelka biyaha ka cabayaan, meesha dagaalka meeshaasu ka bilowmayba toos.
Marka miyaa weerarka ma idinkaa ku horreeyey marka?
Weerarka annagaa ku horreyn, annagaa qaadna weerarka, Jubbalandaa qaada.
Marka ciidankiiyo biyaha meesha ka cabaya oo iyagu rarkii dhigtay oo dee aan dagaalba ogeynba ayaa weerar ku qaateen?
Maya, qaar baa haddee difaaca ku jira, soo maaha?
May difaac bay ku jiraan? Weerarka idinkaa sameeyey soo maha? Waa gartay. Maxaa
Weerarka annagaa sameynay, qaarna difaac bay ku jiraan, qaarna haddee hubkii baa dhigteen oo inay biyo cabaan bay isku diyaariyeen.
May, waa ku fahmay. Xaggiina wax khasaaraa uu soo gaadhay dagaalku saacaduu socday, dhimashadii iyo dhaawacii balsida maxaad warkaysaa? Xaggee adigu joogta horta?
Niyow, ani horta Kenyaan joogaa, ma garatay? Ma joogi, maxaa la meesha dagaalka ka dhacay ma joogi.
Waay, maxaad warhaysaa? Balka warkaasi sii daa. Haye.
Haddee warka weli way socdaan, ciidamo la qabtay baa jiraan oo xagga dowladda eh noolo lagu qabtay, qaar lalaayaa jiraan. Khasaare labadii dhinacba horta way jiraan.
Aad iyo aad, sax, waa gartay.
Oo hadda ma dhihi karo khasaaraha waa dowladda bas uu khasaare soo gaara ma dhihi karo.
Waay, laakiin yaa laga xoog batay oo aagagii laga qabsaday sida ceelkaas?
Dowladda laga xog Dowladda waa laga awood batay oo taa waxaa kutusaysaba dowladda markii la baabi'iyey oo nag laga dhigay waxay isticmaaleen diyaaradahan daroonka maaragt.
Dowladda. Drones bay ka soo kireysteen Kenya, sax.
Ha, daroon may, droneskan waa ciidamada Turkiga ay ka soo qaateen.
Waa kuwii dowladda Soomaaliya Turkiga ay siisay. Waay.
Dowladda Soomaaliya ee la dhahay argixisadan kula dagaalayna camal bay kusoo qaateen.
Waay, waa mahadsantahay. Halkaa ii joog markaa. Waay, bal Maayir oo dooda soo gal, sii daa Maayir, soo dhow.
Mawlido, ma la maqlayaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa, bal sii daa.